نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Lumcat Lictiqaad Alhaadi ilaa Sabiili Rashaad. Waxaan wax yar ilxaaqinaynaa amaan ka dabageynaynaa mas'aladii culuwiga. Xalay afar ijmaac ayaan sheegnay. Ijmaaca koowaad wuxuu ahaa sifaadda oo dhan in ay ku ijmaaceen ahlu sunnuhu in la isbaatiyo, daahirkeedan lagu socodsiiyo, ama culuwi ha ahaato ama sifo kale ha ahaato. Waxaan ka soo naqlinay ijmaacaas Xaafid Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Atamhiid oo uu ku sharxayo Muwada Ibnu Maalik. Ijmaaca labaad oon sheegnayna wuxuu ahaa sifaadda oo dhan oo ay ku jirto istiwaa'ullaahi calaa carshihi bidaatihi, Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani tilmiidu Shaafici raximahullah kitaabkiisa Sharxu Sunnaha ah. Ijmaaca saddexaad oo aan xala sheegnana wuxuu ahaa Asheekh Cabdulqaadir Jaylaani kitaabkiisa Qunyaha ah oo asna bidaatihi ku daray Ilaahay carshiga inuuga sarreeyo bidaatihi. Weliba uu yidhi diinahoo dhan aa ku ijmaacay, diinahoo dhan ma ahan waxa weeye diinulislaam xataa kaliya ma ahan, sidaas ayuuna yidhi. Waxaan kaloo sheegnay ijmaacuu soo naqliyey alimaamu Albukhaari kitaabkiisa Khalqu Afcaali Alcibaad, laakiin lafdigiisa aanaan akhrin, lafdigiisiyaan ku daraynaa. Waxaa iska leh oo sheegay hadalka oo uu ka soo naqliyey Xaafid Albukhaari Saciid ibnu Caamir Addubaci Abu Muxamed Albasri, wuxuu dhintay 208 hijriyadu markay ahayd, 208 hijriyadu markay ahayd ayuu dhintay. Waa 1020 sano ka hor wey, 1220 sano ka hor wey, 1220 sano ka hor uu dhintay. Soo ma jeed? Waa a'immatu salaf. Lafdigiisana waa sidaan jahmiyada laga sheekeeyey agtiisa. Markaasuu yidhi hum sharun qowlan, ayagaa ka shar badan xagga hadalka min alyahuudi waannasaara, kuwa dhahaya Allahu mawjuudun fii kulli makaan, kuwaasaa ka shar badan yahuud iyo nasaara. Qad ijtamaca alyahuud waannasaara wa ahlu ladyaan, yahuudda iyo nasaarada iyo wixii diinba leh waxay ku ijmaaceen oo maca almuslimiina, ayagoo muslimiinta la jira, calaa ana Allaha fowqa alcarshi, in Alla carshiga ka sarreeyo. Wa qaaluu, jahmiyana waxay yidhaahdeen huwa laysa calayhi shayun, carshiga korkiisa waxba ma joogaan. Marka yahuud iyo nasaara ayaa ka shar badan. Hadalkaas Bukhaari ayaa Khalqu Afcaali Alcibaad ku sheegay, Xaafidu Dahabina culuwiguu ku sheegay. Waxaan ku daraynaa ijmaaca kale, afar ijmaacan raacsiinaynaa marka oo kale, ilaa 18 ijmaac ka badan ayaan soo naqlin karnaa, wakhtigan ku bakhiilaynaa oo waan haynaa, waa noo diyaar, alxamdulilah. Marka afar ijmaacan ka dabageynaynaa. Ijmaaca kaleeto waxaan ka soo naqlinaynaa alimaam Almuqri Almuxadis Abu Cumar Axmed ibnu Muxamed Adalmanki, wuxuu dhintay 429, waa 1000 sano ka hor iyaduna 429, waa 1002 sano ka hor ayuu dhintay. Kitaabkiisa la yidhaha Alwusuul ilaa Macrifati Alwusuul ayuu ijmaacaas ku soo naqliyey. Wuxuuna yidhi sidaan: wa ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen min ahli sunna ee ahli sunnaha ah, calaa anna macnaa wa huwa macakum aynamaa kuntum, aayadda Ilaah yidhi Alla waa idinla joogaa meel kastood joogtaan, iyo wa naxwu daalika, aayaddaas iyo wax alla waxa ku macnaha ee dhowaanshada Ilaahay sheegaya oo min alqur'aani qur'aanka ah, anna daalika maciyadaasu cilmuhu waa Ilaahay cilmigiisa, saasuu yidhi. Saasay ku ijmaaceen.
Markaasuu wuxuu daba dhigay wa anna allaaha fowqa asamaawaati bidaatihi, allana daata ahaan samaawaadku ka korreeya, saasay ku ijmaaceen u leeyahy. Markaasuu yidhi mustawin calaa carshihi, carshigiisuu ka sara maray, kayfa shaa, siduu asagu doonuuna uga sara maray. Wuxuu kaloo daba dhigay hadalkaas oo uu yidhi ahlu sunna, qaala ahlu sunna, ahlu sunna waxay yidhahdeen fii qowlihi alraxmaanu cala alcarshi istawaa ana alistiwaa'a min allaahi calaa carshihi almajiid, ilaahay wuxuu ka sara maray carshigiisa sharafta leh, cala alxaqiiqati, xaqiiqu uga sarreeyaa, laa cala almajaaz, sidaasuu leeyahy. Markaasuu yidhi waqad qaala qowmun min almuctasilati waljahmiya, qoom oo muctasilada iyo jahmiyada ka mid a waxay yidhahdeen laa yajuusu an yusama allaahu casa wajalla bi hadihi alasmaa'i cala alxaqiiqa. Jahmiya iyo muctasila ay yidhaahdeen ilaahay sifaadan si xaqiiqa looguma tilmaami karo, waa in majaas la yidhaha, kadibna waa in la awiyo. Majaas ma taqaanaa? Calaamadda ugu caansanoo majaas lagu yaqaan, calaamadda ugu caansan waa in la beeni karo, calaamadda majaas lagu yaqaan. Majaas haddaadba ku tusaalayna horaad ka fahmi. Nin geesiya waxaad leedahay haadaa asadun, waa nin geesiya, soo ma? Qof kale igu beeni karo wuxuu leeyahay laysa haadaa asadan wa inamaa huwa rajulun shujaac, soo ma dhihi karo? Qof u diidi kara male. Majaas haddaan qasho waa saas, waa wax la beeni karo. Marka waxay leeyihin sifaadda ilahay o dhan waa majaas. Idan maxaa ka laasimaya? Kulli waa la beeni karaaho, waxaa la dhihi karaa alla carshiga kama sarreeyo, alla gacan male, waana yidhaahdeen. Oo sidaasaba waxa weeyaan Bayjuuri kitaabkiisa risaalada tawxiidka uu ku magacaabay laysa lahu yadun walaa kada, kulli waa tirina intii alla qur-aanka ku sheegay uu leeyahy alla male oo taasna male oo taasna male, maa yastaxyi minhu, mana ka xishoodo, maxaa yaele diinu waa u arkaa soo uga xishoona, saasuu leeyahy. Maxaa yeele majiiskana macnihiisa waa sidaas. Ijmaaca taas waxa weyan ijmaacaas waxaad ka eegi kartaa oo uu ku sugan yahay Xaafidu Dahabi kitaabkiisa qaaliga ah ee la yidhaha Alculuwi licali Alghafaar, wuxuuna ku yaallaa kitaabka midka halka mujallana 246 safxada ah. Ijmaacaas ka fayr bad. Ijmaaca kale oon raacsiinaynaa wuxuu yahay waxaa sheegay Alxaafid Ibraahim ibnu Isxaaq ibnu Rahawey wey, Alxaafid Ibraahim, Alxaafid Isxaaq ibnu Ibraahim raba, Alxaafid Isxaaq ibnu Rahaweyna waa Isxaaq ibnu Ibraahimna waa la yidhahda Alxandali, waa Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed saaxiibkood wey, ayagu ku waqtiya. Isxaaq ibnu Rahawey, Isxaaq ibnu Raahuyana waa loo dabdiyaahe. Wuxuu dhintay 238 markay hijriyadu aheed, 238 hijriyadu markay aheed uu dhintay. Waa muddo ka badan 1180 sano ka badan wey, 1200 waxay dhimay intuu mootan yahay, uuba intuu mootan yahay, soo ma jeedin. Marka sidaanuna ijmaac ugu soo naqliyey, sida Xaafidu Dahabi uu asna ku sheegay kitaabka Culuwiga 158 ayuuna ku yaalla ijmaacaas. Wuxuu yidhi Isxaaq ibnu Rahaweyhi: qaala Allahu tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ijmaacu ahli lcilmi, ahlucilmi waxay ku ijmaaceen annahu fowqa alcarshi, allah inuu carshiga ka sarreeyo, annahu alle istawaa inuu kor noqday fowqa alcarshi, carshiga ka kor, wa yaclamu waana og yahay kulla shayin wax kasta fii asfali alardi saabica, ee dhulka toddobaad xataa ka hooseeya, isku siduu og yahay, laakiin carshigu alla ka sarreeya. Xaafid Dahabi markuu soo naqliyey uu yidhi ismac maqal wayxa ka hooge ilaa haada alimaami, imaamkan kayfa naqala alijmaaca, siduu ijmaaca ugu soo naqliyey war arka, ma indhahaad laadihiin calaa haadihi almas'ala kamaa naqalahu fii zamaanihi Qutayba. Asaga keliya maahane waqtigiisii a'immo badana ijmaaca sheegeen, Qutaybana ka mida. Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil weeye, wuxuuna dhintay 240kii asna, 240 hijriyadu markay ahayd uu dhintay, ayuu dhintay asna, waa 1190 sano ka hor ayuu dhintay. Soo ma jeedid? Waxa weeyaan ijmaacuuna soo naqliya asna, ijmaacuu sheegay, ijmaac ayuu sheegay oo markuu sheegay culuwigii uu yidhi haadaa qowlu ala'immati fi lislaami wasunna waljamaaca nacrifu rabbanaa fi samaa'i saabica. Waxay yidhaahdeen a'immada muslimiinta ee ahlusunna waljamaaca rabbigeen waxaan ku naqaan samada toddobaad ka kor inuu ku sugan yahay, cala alcarshi, carshigiisana uu ka sarreeyo, kamaa qaala jalla jalaaluhu alraxmaanu cala alcarshi istawaa.
Markaasuu xaafid Dahabi wuxuu yidhi wakadaa naqala. Sidoo kale ijmaaca waxaa soo naqliyey Muusa ibnu Haaruun can Qutayba annahu qaala nacrifu rabbanaa fi samaa'i saabica calaa carshihi. Ijmaaca kaleeto oo waxa weeyaan aan ku darayno saddex ijmaacan hadda sheegnay, waxaan kaloo ku daraynaa afarna xalaan sheegnay, toddobo, waxaan sideed kaga dhigaynaa Abu Zurca Alraasi Cubaydullah ibni Cabdilkariim Alqurashi, wuxuu dhintay 264 markay hijriyadu aheed, 264 hijriyadu markay aheed, waa 1100 sano ka hor weeye. Iyo alxaafid Abu Xaatim Alraazi Maxamed ibnu Idriis ibnu Mundir Alxandali oo asna dhintay 277. Waxaa ka wariyey labadoodaba Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim, wuxuu yidhi aabbahay Abi Xaatim iyo Abi Zurca ayaan weydiiyey can madhabi ahli sunna fii usuuliddiin, madhabka Ahlu Sunna ee caqiidadaa noo sheegaan idhi. Markaasay waxay iyo wixii aad ku soo gaarteen culummada muslimiinta iyo caqiidaday aaminsanaayeen labadoodu wuxuu yidhi faqaala waxay yidhaahdeen adragna alculamaa, culummadii muslimiintaan soo gaarnay fii jamiici alamsaar, magaalooyinka dhammaantood, amsaar xijaasan dhulka Xijaas culummadii joogtay, wa Ciraaqan kuwii Ciraaq joogay, wa Shaaman kuwii Shaam joogay, wa Yaman kuwii Yaman joogay. Fa kaana min madhabin waxaa ka mid ahaa, markaasay tiriyeen sifaaddii Ilaahay, markaasayna wa anna Allaha casa wajalla calaa carshihi, carshigiisuu ka sarreeyaa, saasay caqiida u ahayd. Baa'inun min khalqihi, khalqigiis alla waa ka soocan yahay, sidaasa caqiida u ahayd. Kamaa wasafa nafsahu, siduu nafsiisa iskugu tilmaamay fii kitaabihi, kitaabkiisa casiiskaa, wa calaa lisaani rasuulihi, rasuulkiisa carabkiisa sala allahu calayhi wasalam, bilaa kayf, iyadoon kayfiya aanaan u garanayn. Ijmaacaasna Lalakaa'i ayaa waxa way sharxu sunnaha juska koowaad safxada 176 ku sheegay ilaa 177. Ijmaac kaleeto shanaad haddaan ku sii darno si ay sagaal ijmaac u noqdaan, waxaan ku daraynaa alimaam alcallaama alxaafid annaaqid Cuthmaan ibnu Saciid Addaarami, wuxuu dhintay 280 hijriyadu markay ahayd, 280 ayuu dhintay, waa 1100 sano ka hor, ayaduna 1100 sano ka hor weeye. Wuxuu yidhi waqad ittafaqat, way iswaafaqday kelimatu lmuslimiina, muslimiinta kelimadooda oo ay yidhaahdeen anna Allaha tacaala fowqa carshi, carshigiisu ka sarreeya, fowqa samaawaati, samaawaadkana waa ka sarreeya. Kitaabkiisay ku taallaa Raddu cala Almariisi la yidhaahdo, juska koowaad safxada 340. Ijmaac tobnaadaan ku darno si ay 10 noogu noqdaan. Waxaanu ku daraynaa ijmaaca tobnaad oo ahay ijmaaca tobnaad, waxaan ku daraynaa ijmaaca uu sheegay Abu Cabdillaahi Cubaydillaahi ibnu Muxamed Alcukburi Alxambali Ibnu Bada uu sheegay oo kitaabkiisa Ibaanada juska saddexaad 136 ku sheegay. Asna sidaanuu yidhi: wa ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen min asaxaabati waataabiciina wa jamiicu ahlicilmi min almu'miniin, saxaabada, taabiciyaalka, dhammaan ahlucilmiga mu'miniinta, ana Allaha tabaaraka wa tacaala calaa carshihi, inuu carshigiisa ka sarreeyo, fowqa samaawaatihi, samaawaadkiisa ka koreeyo, baa'inun min khalqihi, khalqigiisa ka soocan yahay, wa cilmuhu muxiitun bijamiici khalqihi, cilmigiisuna waa koobay makhluuqiisoo dhan. Laa ya'baa daalika, arrinkaas ma diido, walaa yunkiruhu, mana inkiro, ilaa man intaxalla madaahib alxuluuliya. Keliya waxaa diida dadka ka diin dhigtay madhabka xuluuliyada oo qaba ilahay iyo addoommada isku dhex jira. Alibaana waxa weeyaan waxaad ka eegtaa juska saddexaad 136. Intaasna way ka badan yihiin ijmaacaadku. Waxa weeyaan in 10 haddaan sheegnay ijmaac takfi insha Allah. Marka masaladeenna casharka leen iska sii wadanayna, waxaan muhiima inaan ku sii darno wax yar raacinno. Ashaaciro ayadu waxay qabtaa, waa la yaqaan madhabka Jahmiye. Jahmiye waxay qabtaa mawjuudun fii kulli makaan, saasay qabtaa. Ee ashaaciro ayadu waxay ka qabtaa, ashaaciradu madhab waa masaladan marka la joogo meelay aaddo ma garato. Mawjuudun fii kulli makaan waa dalaalay leedahay. Ilaahayaa carshigiisii ka sarray sida Ahlu Sunna ku ijmaaceenna ma rabto. Markaasaa la yidhi xaad idinku qabtaan? Waxay yidhaahdeen waxaan qabnaa Ilaah intuusan abuurin cirkiya dhulka meeshuu jiray buu jira. Oo xaaynu kugu daliila? Waxay yidhahdeen kaana allaahu walaa shay'a macahu wa huwa al'aana calaa maa kaana calayhi. Hadalkaasaa noo daliila. Alla waa jiri jiray, Allaa jiri jiray ayadoo makhluuq kale jirin, haddana sidiiyuu yahay.
Halkay ku taallaale? Waa hadal mawduuc oo been abuura, Fatxulbaariga ku yaalla, Xaafid Ibn Xajar caddayna oo le waa been abuur hadalkaas, xadiis nabi maaha. Ma garat? Waa hadal been abuur oo xuluuliyiinta, qolada ahluxuluulka oo ay muslimiintu ku ijmaaceen inay kufaar yihiin oo qaba dad addoonka iyo waxaa isdhex gala Ilaahay, kuwaasaa warkaas been abuurkaa dejiyey. Marka ayagana daliilkoodu waa mawduucaas. Marka waa war aan loo hayn alkitaab wasunna wa qowlu saxaaba wataabiciin wa a'immatu salaf, aan waaxid looga helayn way qowlkaas. Hal waaxid qof ka soo naqli kara ma jiro. Waaxid culamaa'u salaf ah saddexdii qarni ee Nabi Maxamed ammaanay sala allahu calayh wasalam hal qowl qof uga soo naqli kara ma jiro oo dhihi kara waa kana halkaas imaamaa yidhi. Haa, 10,000 ba ha khilaafto, laakiin waaxid xataa lama soo naqli karo oo yidhi kaana allaahu walaa shaya macahu wa huwa al'aana calaa maa kaana calayhi. Waa sheeko kaana kaana laysku aadiyey. Marka mas'aladeennii kalaamka ayaan sii wadanayna. Macnaha inta aanu la jeedana kaana allaahu walaa shaya macahu, intaas waa sax, waa xadiis. Ee inta dambe oo maxalshaahidka ay ka dan leeyihiin waa inta been abuurka oo wahuwa al'aana ka bilaaban. Marka wax la yaab le waxaa ah meeshii Nebi Maxamed ku tilmaamay in qofku ka cabsado sheeko aan ilaahna sheegin nabina sheegin uu ku dhiirado. Fiiri, annaga cirkay dhulka intaan la abuurin ilaahayaan ku jiray weligeed kitaabkii sunna meel ugama taalo, shaqa kuma lihin, xaal noogu jira ma awoodaan u leenahay inaan uga hadalnaba. Inta alla iyo rasuul sheegaanaan la fariisayna oo meesha la joogna annagu. Marka kalaam alla inuu hadlo taasaan ku soo jirnay casharkii xalay. Waya'danu waa u fasaxaa lahum ahlu jannaha alle fayazuuruuna allay soo booqanayaan. Xadiidaa ku soo arooray, kitaabkuna waa kuu dhigaa, hooska akhriso sharaxa. Qaala allah, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa allah sarreeye, wa kallama allaahu alla waa la hadlay Muusaa nabi Muuse takliiman la hadlid. Wa kallama allaahu alla waa la hadlay Muusaa nabi Muuse takliiman la hadlid ayuu la hadlay. Ilaahay nabi Muuse inuu la hadlo aayaddaas qur-aanka noogu sheega. Marka alla kalaamu leey. Weliba aayaddan waxay cajiib ku sii tahay aayadaha kaloo dhan waxa weeyaan ahlulbidacu ay ku taxriifi karaan kalaamkan waa majaas, laakiin luqa carabiya dadka yaqaanaa waxay og yihiin haddii ficilka lagu adkeeyo masder majaas meesha waa ka baxay biijmaaci ahli alcarabiya. Yaa sheegay ijmaacaas? Laba marjicaan sheegaynaa. Ijmaaca koowaad waxaa sheegay Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Axmed Alqurdubi, kitaabkiisa Tafsiiru Lqurdubi caankaa waa taqaanaan, caawaba ka fiirso ka qora ijmaacan. Wuxuu leeyahay qaala Nuxaas, Imaamu Nuxaas wuxuu yidhi ajmaca naxwiyuuna, naxwooley oo dhan waxay ku ijmaaceen calaa annaka adiga idaa akadta alficla, haddaad ficilka ku adkaydo bilmasdari masder, lam yakun majaasan, majaas noqon maa xaqiiqu noqaa. Waa ijmaaca naxwooleyda. Aayadda waa taqaanaa, Suuratu Nisaa ay ku jirta, aayadda tafsiirkeedu ku sheega ijmaacaas. Sidoo kale ijmaaca waxaa sheegay Xaafid Ibnu Xajar, Fatxulbaari buu ku sheegaa cinda qowlihi Saxiixulbukhaariga baabka baabu maa jaa fii qowlihi casa wajalla wa kallama allaahu Muusaa takliiman, waa aayadda laftirkeeda. Waasna Fatxulbaarigan Xaafid Ibn Xajar ku sheega oo uu leeyahay naxwooleyda dhan waa ku ijmaaceen haddii ficilka masder la daba dhigo waa xaqiiqo. Haddana masdera la daba dhigay, wa kallama allaahu allah la hadlay Muusa nabi Muuse takliiman, la hadlidaas wey masderka. Khalaas, marka xaqiiqa alla ula hadlay wey. Halkaas waxaan ka ogaanay Ilaahay hadal ayuu leeyahay, waa hadlaa. Nabi Muusena nabiyaalku la hadlay ayuu ka mid yahay, ayuu ka mid yahay. Kalaamka alla loo sugayo iyo midka makhluuq isma shabahan, laysa ka mithli shay wahuwa samiicu albasiir. Waxayna yidhahdaan ahlu sunnuhu itifaaqu alasmaa laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati waalxaqaa'iq. Qaacidahaan ahlu sunnuhu waxay yidhaahdaan itifaaqu alasmaa, magacyaalku hadday iswaafaqaan, laa yaqtadii ma keenayo itifaaqu almusamayaati waalxaqaa'iq, in xaqiiqada iyo musamuhu iskhilaaf inuu iswaafaqo kama dhalato. Makhluuqa aanba isku ekayn, fiiri makhluuqa, walilaahi almathalu laclaa, alle u kaada asaga cidna ma shabahdo, laakiin makhluuqa fiiri, maroodigu gacanuu leeyahay, dadku gacanay leeyihiin, dhuurcasaduna gacanay leedahay, quraanjadu gacanay leedahay, wax isku eg ma ku aragta makhluuqi, waana yad iyo yad. Marka haddii alle sifo lagu tilmaamo oo kalaam la yidhaahdo, waa sifo asaga u laa'iqa. Labada isiboo is haddii la yidhahdo kalaam alle iyo kalaam makhluuq magaca iswaafaqay ma ka dhalanaydo inay xaqiiqadu isku mid tahay, ma ka dhalanaydo, ma ka dhalanaydo. Wa qaala subxaana, ilaah wuxuu yidhi Yaa Muusaa Muusow, innii aniga istafaytuka waa ku doortay, calannaasi dadkan kaa doortay, birisaalaati risaalooyinkaygaan kugu doortay, wa bikalaami la hadlidayda aan kula hadlay aan kugu doortay. Marka aayaddan Ilaahay wuxuu caddaynaa Nabi Muuse dadka waa ka doortay. Laba sifoo qaaliyuhu ku doortay, risaalada uu la diray iyo inuu Alla la hadlay. Marka Alla waa hadlaa, inuu Alla kalaam leeyahay ay aayaddu caddayneen. Yaa Muusa Muusow, innii aniga istafaytuka waa ku doortay, calannaasi dadkan kaa doortay, birisaalaati risaalooyinkaygan kugu doortay, wa bikalaami hadalkaygan la hadlidayda aan kula hadlay aan kugu doortay. Wa qaala subxaana, Ilaah wuxuu yidhi, minhum rususha waxaa ka mid ah man gobol kallama Allaahu Ilaahay la hadlay. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Rususha Ilahay wuxuu yidhi waa rusushii taasu gobolkood gobolka kalean ka fadilnay. Markaasuu Alla yidhi minhum waxaa ka mida man kallama Allah, gobol Alla la hadlay. Gobolna nabigu Ilahay intaan u soo waxyooday, waxaan la jeedaa malag oo malku Jibriil ah uu soo dir ee toos ulama hadlin, gobolna toos ula hadlay, sida Nabi Muuse iyo nabigeenna Muxameda sala allahu calayh wasalam. Wa qaala subxaana, Ilaah wuxuu yidhi wamaa kaana uma sugnaanin libasharin, wamaa kaana uma habboona libasharin banu aadan an yukallimahu allaahu alla inuu la hadlo ilaa waxyan, ilaa muuxan xaale uu yahay mid loo waxyooda ma ahane, aw min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaalkiis ma ahane. Aayaddan Alle wuxuu leeyahay banu aadan uma habboona Alla inuu la hadlo. Keliya Alla wuxuu kula hadlaa laba qaab: inuu u soo waxyoodo oo waxyi lagu soo gaarsiiyo, malag loo soo dhiibay, iyo min waraa'i xijaab, ayadoon Alle uusan u jeedin inuu hadalka Alle la maqlo. Wa xijaabuhu nuur, Alle xijaabkiisuna waa nuure ogow. Xadiis saxiixay ku suganta. Wamaa kaana libasharin, bashar uma habboona an yukallimahu allaahu, Alla inuu la hadlo uma habboona, ilaa waxyan xaala, ilaa waxyan ee ilaa muuxan xaal uu yahay basharkaas mid loo waxyoonaayo maahane. Markaas Alla waa la hadlaa. Oo min waraa'i xijaabin, xijaab gadaalkiis xaaluu ku sugan yahay maahane. Xijaab gadaalkiisna Alla waa kula hadlaa basharka gabal. Marka aayaddaas waxay caddayn Alla inuu hadlo. Wa qaala subxaana, Ilaah wuxuu yidhi falamaa ataahaa, Nabi Muuse markuu dabkii u yimid, nuudiya waa loo dhawaaqay, waxaana la yidhi yaa Muusa Muusow, innii aniga ana aniga kula hadlaa rabbuka Rabbiga ana. Hadalkaas cidaan Allahayn ma dhihi kartaa? Ana rabbuka cidaan Allahayn ma dhihi kartaa? Hadda Muctasila waxay leedahay geeddaa tiri, hadalkan geedka lagu dhex abuuray, markaasaa geedkii idiyay leeyihiin innii ana rabbuka. Ashaaciraana rididay intaan Ahlu Sunna gaarin. Ahlu sunnada waa looga hormaray. Ashaacira waxay tidhi hadalka maxal haddii uu lagu dhex abuuro uu ka soo fulo waa in maxalka loo nisbeeyo. Marka waa in la yidhaahdo qaalati shajaratu, geedi waxay tihi, saas dhaha yidhahdeen Muctasilo. Sababtoo annaga hadda soo hadli mayno, hadalkeenna yaa abuuray? Alla abuuray. Haddana marka maxaana leeyahay qaala fulaan, waa in la yidhahdo ee hadalkeenna lama dhihi kara Alla yidhi. Marka waxay yidhahdeen ashaaciraaba qoorta u gashay, waxay yidhahdeen maxal haddii hadal lagu abuuro waxa weeyaan waa in maxalka loo nisbeeyo hadalka, saasaa la rabaa, waa in maxalka loo nisbeeyo hadalka. Marka waxay yidhahdeen waa ku qaldantihiin Muctasilo, bal ashaacira inay ka rontayna waa arki doona. Wa qaala Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu allah nastahan, inanii aniga ana allaahu, ana aniga oo kula hadlaa Nabi Muusow, allaahu allaanahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa ana aniga maahane. Inta kaloo la caabudaa baatila lagu caabudaa. Facbuduuni, aniga i caabud Muusow. Sidaasa lagu yidhi Nabi Muuse. Axad aan Allahayn saas ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. Geedna ma dhihi karo, makhluuq kalena ma dhihi karo, Alla keliya hadalkaas dhihi kara. Marka Allah hadlay. Wuxuu yidhi shiiku wa kayru jaa'isin, waxaan bannaanayn an yaquula inuu yidhaahdo haadaa hadalkaas axadun qof hayrullaahi alla aan ahayn. Ma bannaano, ma dhici karto. Hadalka nuucaasa oo ah innii ana rabbuka axadaan allahayn kama soo fuli karo, kama soo fuli karo. Wa qaala Cabdullaahi bni Mascuudin wuxuu yidhi idaa takallama Allah, wa qaala Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi radia allaahu canhu, idaa takallama allaahu, alla markuu ku hadlo bilwaxyi waxyiga, samica waxaa maqla sawtahu codkiisa ahlu samaa'i, samada dadkeeda, samada ehelka joogo, malaa'igta joogta a maqasha. Ruwiya daalika, sidaasaa laga wariyey can inabiy nabiga sala allahu calayh wasalam. Afarka Cabdullaahi bni Mascuud waa mawquuf, Bukhaariyana wariyey, saxiixiisa ku wariyey, asagoo mucallaquhu laakiin wariyey Oo sanad uma sheegin, laakiin sanadkii wuxuu ku sheegay khalqu afcaali alcibaad, khalqu afcaali cibaad uu ku wasliyey oo sanadkii ku sheegay, waana afar saxiixa. Asagoo marfuucana waa la wariyey, asagoo mawquufana waa la wariyey. Asagoo mawquufa hadduu saxiix noqdo lahu xukmu rafci. Maxaa yaele waxa uu ka hadlayaa wax caqli lagu ogaa kara ma aha. Saxaabigu hadduu sheego qowl aan caqli lagu ogaa karin, waxaa la idhahdaa lahu xukmu rafci. Marka saxiixulbukhaariga juska lixaad waxa weeye 2719 waatan kaga yaalla, lafdigiisuna waa sidaan: idaa takallama allaahu, alla markuu ku hadlo bilwaxyi, samica alle waxaa maqla hadalkiisa ahlu samaawaati shay-an ayay maqlaan. Fa idaa fusica, argagaxa marka laga suuliyo can quluubihim, wa sakana sawtu, codkuna xasilo, carafuu way gartaan annahu alxaq, codku inuu xaq yahay. Wanaaduu waana dhawaaqaan, maadaa qaala rabbukum, wa rabbigiin muxuu yidhi? Xamalatulcarshigay weydiiyaan. Qaaluu xamalatulcarshiguna waxay yidhaahdaan alxaqa, alla xaqu yidhi. Waana sanad saxiixa oo waxa weeyaan khalq afcaal cibaadka ayuu ku wasliyey. Wa rawaa wuxuu wariyey Cabdullah. Marka maxaan ka faa'iidaysanay? Idaa takallama allahu bilwaxyi, alla waa hadlaa waana la maqlaa, sawduna leeyahy. Samica waxaa maqla sawtahu, maxalushaahidku halkaa sawdka alle. Marka alla in allaha yatakalamu bimaa shaaa ida mataa shaaa kayfa shaaa, yatakalamu bixarfin wa sawt. Xarafki hadda sawdkii waaba sugnayba, xuruuftiina hadal aan xaraf lahayn wax sawda maba yeelan karaba, goonina waa u sheegi doonaa. Wa rawaa Cabdullaahi bnu Unays wuxuu wariyey radia allaahu canhu can inabiy, nabigu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: yaxshurullaahu, ilaahay waa soo kulminaa alkhalaa'iqa makhluuqyaalka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, curaatan xaalo ay qaaqaawan yihiin alla soo kulminaa, xufaatan xaalay yihiin kuwa cagacad, gurlan xaale ay yihiin kuwa buuriya qad ah, buhman xaalay yihiin kuwa cayr ohon waxba haysan. Buhman xadiidkayba ku soo aroortay riwaayadiisa mid ka mida, wamalbuhmu? Qaala laysa macahum shay, waa waxaan waxba haysan. Laba macnaa lagu fasira buhman, laysa macahum shay, waxba ma haystaan, waa mid, waana riwaayad xadiiskaba. Midda kalena waxa weeye buhmiga waxa weeye laysa shayun min alcaahaati, hal shay oo cudurradii ah kuma sugna. Macnaha mid illa kuma jiro, mid lugloojiisa kuma jiro, mid faruuran kuma jiro, mid gacmo go'anu kuma jiro, dhammaan waa dhammaystiran yihiin. Ayagoo dhammaystiran ayaa qiyaamaha lasoo kulmina. Labadaas macnaa lagu fasira. Fa yunaadiihim, markuu soo kulmiyo allah u dhawaaqa, nidaa weeye. Qur-aankana way ku jirtaa nidaa. Nidaagana waxaa la yidhaha sawdka rafiica, wax kale lama yidhaahdo, sawta rafiica la yidhahda. Fa yunaadiihim, allah u dhawaaqa, bisawtin ugu dhawaaqa, filiya sawdu ugu dhawaaqa, sawdkaasoo yasmacuhu uu maqlayo man axadkii bacudda ka fogaada, kamaa yasmacuhu siduu maqlayo man qaruba axadkii u dhowaada. Marka sawd uu xadiisku sugaa, soo ma jeedaan? Haye, wuxuu leeyahay alle: ana almelik, anaa boqor ah, ayna ana dayaan, anaa midka addoommada abaal marya ah. Dayaan laba saddex macnaa lagu fasiraa. Addayaan almuxaasib almujaazi. Almuxaasib waa midka addoommada xisaabina, almujaazi ee abaal marina waa macna. Addayaan alqahaar, midka addoommada qasba. Addayaan alxakam, midka addoommada kala xukmiya. Saddexda macnaba waa isla waafaqayaane, iska hor imaamayaan. Ilaa waa hadlaa, wuxuu leeyahay ana almelik, anaa boqor ah. Waa xuruuf iyo sawd, sooma jeedid? Ana almelik waa xuruuf. Ana dayaan, midka addoommada abaal maryaan ahay. Rawaahu ala'ima ayaa wariyeen. Wastashhada bihi lbukhaariyu, Bukhaarina waa istishaadayo, istishaad ahaan ayuu u sheegay, isagoo mucallaquhu saxiixulbukhaariga ku sheegay. Wuxuu ku sheegay juska lixaad 2720. Kitaabkiisa adabulmufradkaana waa wasliyey sanadka, oo sanadka halkaasuu ku sheegay. Axaadiista marka aad u badan yihin, aad u badan yihiin. Xuruuftana axaadiisteeda waxbaan ka sheegi doonnaa iyagana insha allah. Wa fii bacdi alaahaar, aahaarta gobolkoodu waxaa ku sugan anna Muusa, nabi Muuse calayhi salaam, leylatan ra'annaa, habeenkii uu dabka arkay, habeenkii uu dheelmanayey oo uu dabka u jeeday, aayadii haddaan soo marnay, fahaalathu oo ay waxa weeyaan cabsi geliday, dabku markay cabsi geliday oo fahaalathu dabku ay cabsi geliday, fafasica waa argagaxay, minhaa min annaari dabkuu ka argagaxay. Fanaadaahu waxaa u dhawaaqay rabbuhu, rabbigiisa u dhawaaqay. Rabbi wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muuso, Fa ajaaba waa ajiibay nabi Muuse sariican, fa ajaaba alla ajiibay dhe, cafwan, fa ajaaba nabi Muuse ajiibay weeye. Yaa Muusa, Muuse markuu alla yidhi, fa ajaaba nabi Muuse waa ajiibay sariican si degdeg ah, isti'naasan liajli isti'naasin, weheshi uu alla weheshanayo daraaddiid. Qofku asagoo cabsanaya meel cidlaa jooga hadduu dhawaaq oo uu fahmaayo uu maqlo waa weheshana. Marka codkii uu weheshana, istinaasan weheshi, bisawti codka uu weheshana. Fa qaala nabi Muuse wuxuu yidhi labayka, allo waan ku ajiibaa, labayka ajiibid ajiibid kale ka dambaydo ayaan ku ajiibaa. Asmacu allo waan maqlaa sawtaka codkaaga, walaa araa ma arko makaanaka meesha aad joogto. Fa ayna anta, halkeed allow ku sugan tahay ayuu yidhi. Waa siday leeyihiine, waa aahaaruku laftigiisu kuma dhin, waa xadiis. Wuxuu waa qisa israa'iiliya, carabkaan marsiinayna kadib waxaan sheegayna waa ka gudbaynaa, waxba waqtigiyo nooga lumi, diin ka qaadan maynee. Fa ayna anta, halkeed ilaahayow ku sugan tahay? Faqaala wuxuu yidhi, waa siday yidhaahdeene, ana fawqaka, aniga korkaagaan ku suganahay, wa amaamaka, hortaadaan ku suganahay, wa can yamiinika, xagga midigtaan kaaga suganahay, wa can shimaalika, bidixaan kaaga suganahay. Fa calima wuxuu ogaaday nabi Muuse anna haadihi sifata, sifadaanu laa tanbaqii inaysan u habboonayn ilaa lilaahi alla maahane tacaala alla sarreeye. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse, kadaalika anta yaa ilaahi, oo ilaahay ma saasaata. Istifhaam wey macnaha, istifhaamtiyaa la xadfay. Akadaalika anta yaa ilaahi, oo ilaah ma saasaata. Afa kalaamaka, ma hadalkaagaan asmacu maqlaa, am kalaama rasuulika, mase malag aad ii soo dirtay wey. Ilaahayow hadalka aan maqlaa ma hadalkaagiyo mase waa malagaad soo dirtay? Saasuu yidhi ay leeyihiin. Qaala allaa yidhi ay yidhaahdeen, bal kalaamii, hadalkaygiyaad maqle yaa Muusa Muuse. Waxaana waa qisa israa'iiliya, kitaabkan inuu ku sheego xataa maaha sheikhu, weliba nakaara ku jirta, macno oo nakaaraana waa ka muuqda. Qisada israa'iiligana waa naga xala sheegnay saddex inay u qaybiyaan ahlucilmigu. Wax diinka iyagu waafaqo waa lala sheegaa, waana diin kitaabkayagaan diinkayagaana laga qaadaa. Wax diintayadu diiddo waa laga digaa. Wax aan diinkayagu aan wax rumaynaa iyo wax beenaa midna aysan ku caddayn, xadisuu can bani israa'iila walaa xaraj, waa la yska sheegaa, waxna lagama qaato xuguna. Marka tan xoogaa nakaara ku jirta, waa maxay nakaaradu? Waxay uga jirtaa ana fawqaka wa amaamaka wa can yamiinika wa can xuluuliyadii, warkii xuluuliyadii u egaya sooma jeedid. Laakiin culummada gobol kitaabka sharxay xoogaa inay xoogaa leexiyaan isku dayeenoo ay yidhahdaan maya dhib male, ka hor imaan maayo, oo waxay yidhahdeen ana fawqaka, ilaahay sarrayntiisa laga qaadana, inta kalena waxa weeyaan waxaa laga qaadanaa ixaadatu bilcilm, inuu addoonka cilmi ku koobay, oo waxa addoonka dhinac walba ka xigaa sida qur'aanku sheegay waa cilmiga alle, allana koru jiraa. Qaabkaasay u luuqluuqeen, laakiin daliil aan sugnayn xaad u luuqluuqeen iska tuur. Daliil aan isagana uga sugnayn waa israa'iiliya kugu filan. Mideeda kale yaa wariyey mataqaana afarka? Waxaa wariyey Wahab ibnu Murabi, Axmed ibnu Xambala kitaabka Musnad kitaabkiisa oo ah zuhdiga ku sheegay. Wahab ibnu Murabih waa taabici, wuxuu aad u yaqiinay kutubihii hore, caanu ku yahay israa'iiliyaadka inuu wariyo. Marka khalaas halkaasuu nooga dhammaa. Intaas waxaa noogu sugnaaday in Allaha yatakalamu bimaa shaa mataa shaa kayfa shaa, yatakalamu bixarfin wa sawt. Alla waa hadlaa, xaraf wa sawtna waa ku hadlaa. Hadda waxaan gelaynaa qur'aanka inuu kalaamka alle ka mid yahay. Faslun alqur'aanu, qur'aanku kalaamullah, waa hadalka ilaahay. Qur'aanku waa hadalka ilaahay. Qur'aanku waa hadalka ilahay. Qur'aanku hadalka ilaahayoo dhan, qur'aanka keliya maaha. Subxaana allah, hadalka ilaahay tiradii ka batay, laakiin qur'aanku waa ka mid a loola jeeda. Fiiri, hamoodin kalaamka allah dhan inuu qur'aanka keliya yahay ma ahan. Sow qur'aanka maadan arag, qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbii walow ji'naa bimili madada. Ilaa wuxuu leeyahay haddii waxa weeyaan badda qad laga dhigo ama anqaas ama qad wax lagu qoro baddoo dhan oo la yidhaha kelimaadka rabbi ha la qoro, waxaa dhammaan lahaa qaddan oo badda ah intay kelimaadka alle dhammaan. Maxaa baddu waa makhluuq, laakiin kalaamka alle waa sifo ilaahay, ma dhammaado. Marka qur'aanku kalaamka alluu ka mid yahay.
Wa min kalaam illaah, Ilaahay kalaamkiisa waxaa ka mid ah subxaanahu Allah nastahan, alqur'aanu qur-aankaa ka mid ah, qur-aanka alcadiimu ee weyn. Wa huwa qur'aanku kitaabullah, waa kitaabka Ilaahay, kitaabka almubiinu ee xaqa caddayna. Wa xabluhu waa Ilaahay xariggiisii, xarigga almatiinu adag, waa xarigga Ilaahay u adkaa. Qur-aanku inuu xarigga Ilahay yahay qur-aankaaba lagu sheegay, wactasimuu bixablillaah, xarigga Ilaahay ku dhega. Wa siraatuhu waa Ilaahay jidkiisii, jidkii almustaqiimu toosnaa, ina haadaa siraatii mustaqiima, ihdina siraada almustaqiim. Waxa weeyaan qur'aanka waa jidka toosan oo Ilaahay jannadiisa qofka geynaydoon meel kula leexayn. Wa tanziilu rabbi alcaalamiin, caalamyaalkoo dhan rabbigii abuuray midkuu soo dejiyey weeye. Wa tanziilu rabbi alcaalamiin, munazalu rabbi alcaalamiin, caalamyaalka rabbigoodii waa midkuu soo dejiyey, waa midkuu soo dejiyey. Tanziilun min rabbi alcaalamiin, waxa weeyaan Ilaahay baa sidaas caddeeyey inuu yahay waxa weeye mid rabbulcaalamiin uu soo dejiyey. Nazala waxaa la soo degay bihi qur'aanka alruuxu malakuljibriil, ruuxii alamiinu la aaminay, ruuxii la aaminoo malakuljibriil ahaa ayaa la soo degay. Nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Nazala waxaa la soo degay de nazala oo shidnay weeye, bihi qur'aanka alruuxu malagii oo malakuljibriil ahaa, malagii alamiinu la aaminay, calaa qalbi sayidi almursaliin, rususha la soo diray sayidkoodii qalbigiisuu kula soo degay. Nabiga sayid isagaa rususha iyo basharkoo dhanba sayidkoodii weeye. Asaga xadiis saxiixay ku sugan tahay, ana sayidu waladi aadam walaa fakhr. Nabi Maxamed banu aadan oo dhan sayidkoodii weeye. Faanna maahana, waa xukun sharciya oo Ilaahay u waxyoodo dadka u sheegayo. Bilisaanin luquuna kula soo degay, luqadaasoo carabiyin, carabi loo nisbeeyey, carabigaasoo mubiinin cad. Waxa weeye luqa carabi ah oo cad ayaana qur-aanka alle ku soo dejiyey. Sidaas alla yidhi calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Carabiguna waa xaraf iyo sawdu leey. Munazalun qur'aanka waa la soo dejiyey, hayru makhluuq, waa midaan makhluuq ahayn. Minhu min allah, Ilaahay xaggiisa uu badaa ka soo bilowday. Wa ilayhi ilallaahi, alla xaggiisuuna yacuudu qur-aanku u laabana. Ilaahay xaggiisuu ka soo bilowdo waa maxay? Xagga rabbiya laga soo dejiyey. Waxaa laga qaatay ahlu sunnaha, waxaa arkay salafkoo dhan kitaabka caqiidahu leeyahy waxaa badanaaba lafdigaasay ku qoraan minhu badaa wa ilayhi yacuud. Qaarna minhu badaa ay yidhahdaan wa ilayhi yacuud, xagga alluu ka soo muuqdo oo laga soo dejiyey. Marka lafdigaas halkee laga qaatay qur'aanka? Waxaa laga qaatay waxa weeyaan tanziilu kitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Rabbulcaalamiin xaggiisa laga soo dejiyey. Yaa ka soo dejiyey? Asagaa soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, asagaa la soo dejiyey. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu halkay ka ahaatay? Min allaahi alcasiizi alxakiim. Marka minhu badaa waxa weeye alla xaggiisaa laga soo dejiyey. Qur-aanku waa ku celceliyaa tanziilu lkitaabi min allah, kitaabkan soo dejintiisu alle xaggiisay ka ahaatay, alle xaggiisa ayay ka ahaatay. Marka waa nuucaas, minhu alle xaggiisuu badaa ka soo bila, wa ilayhi yacuudu. Waxaa loola jeedaa aakhiru zamaanka marka la waayo qof qur'aanka ku camal fala, habeen madoobaa la dheelma oo la kor yeela, alle xaggiisu aadi. Taasna waxa weeyaan xadiis saxiixa ayay ku sugan tahay, xadiis haabit ah oo waxa weeyaan xadiis haabita ah wuxuu caddaynaya. Xadiidka Xudayfa ibnu Yamaan ayaa wariyey, silsiladda waa kan kuugu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay walaa yusraa calaa kitaab illaah fi leyla, habeenaa lagu soo dheelmana kitaabka alleh, falaa yabqaa fi lardi minhu aaya, hal aayad dhulka ku baaqi noqon me, habeenaa lagu soo dheelmana. Wa ilayhi yacuuduna xadiiskaas weeye macnihiisu. Wa huwa qur'aanku suwarun waa suurado. Waxaanoo dhan yaa lagu ridina ma taqaanaa? Hadalkan dambe oo dhan ashaaciraa lagu ridinaya, maaturidiin. Ashaacira waxay qabtaan qur-aanku suurada kalaamka alleh suurada male, suurada male, jus male, awal male, aakhir male. Ashaaciradu waxyaalaha baabkan markay joogto gariib wey oo qur'aanka marka la joogo waxay ku leeyihiin alqur'aanu kalaamullah ay leeyihin. Markaasaa waxaa is leedahay waaba ahlu sunnaba oo kuwaas qur-aankii kalaam alle ku sheegay. Hadhow marka la yidhi xaad ula jeedaa, waxay leeyihiin alle daatadiisa macnaha ku jiraan ula jeedna. Amaa qur'aankan musxafka ku yaal ee imaamku lagu tujinaayo ee ardaga la baro ee qur'aan waxa looxa ku qoran waa makhluuq ay leeyihiin muta'akhiriinta dhan. Weliba kitaabaha ugu dab oo lagu akhriyo masaajiddanay ku taalla, ma ahan kitaab fog iyo Tuxfatulmuriidku waa ku celceliyaa, waa ku celceliyaa inuu qur-aanku makhluuq yahay, waa ku celceliya ilaa marka gobolna wuxuu yidhahdaa makaanu tacliim ma ahana meel kale yaan dadka loogu sheegi qur-aanku inuu makhluuq yahay. Makaanu tacliim ma ogta afar ashcariya iskugu imaanaydo laga dhaadhici karo, laakiin hadduu inta ka istaaga masjidka intaanoo kale u sheego oo yidhaha qur-aanku waa makhluuq, hilibkiisa haadku kala booba. Markaas wuxuu ku leeyahay maqaamu tacliim maahane meel kale laguma sheegi karo qur-aanku inuu makhluuq yahay. Afar qowlay ashaaciradu ka qabaan qur'aanka, waxayna isku waafaqsan yihiin kuwa agsarkoodu inuu makhluuq yahay. Afarta qowl qowl wuxuu leeyahay qur-aanku waa makhluuq, ilaahay baa hawada ku abuuray, hawada laga soo dejiyey sida dhagxaanta iyo geedaha loo abuuray. Qowlna wuxuu leeyahay looxul maxfuudka alla ku dhex abuuray, kadibaa laga soo dejiyey. Qowlna wuxuuba leeyahay fiiriya malakul Jibriil hadalkiisu way qur-aanka, waa qur-aankaan aqrayna ogaada oo qaala allahu alla wuxuu yidhi aan leenahay fiiri qaala allah malakul Jibriil hadalkiisu way leeyahay. Qowlna wuxuu oo waxay leeyihiin macnihii alle daatadiisa ku jiray aa alla garansiiyey siduu doonu u garansiiyey Jibriil, markaasuu xuruuftan cabira. Qowlna wuxuu leeyahay waa qowlka afraade, waaba Nabi Maxamed hadalkiisu, qur-aankan aan akhrayna oon ku tukayno wey ogow oo musxafka ku qor, macnihii ilaahay daatadiisa ku jiraa la fahamsiiye Nabi Maxamed, markaasuu xuruufta cabira. Afarta qowl waxay isku waafaqsan yihiin inuu makhluuq qur'aanka musxafka ku yaalla. U fiirsada marka jawaabtooda dibaan u dhigayna. Marka hadalkan awalna male, aakhir male, jus male, kulligiis kalaamka alle waa miday leeyihin kalaamka alle. Waxaana dhan marka iyaga lagu ridina. Wahuwa qur-aanku suwaru waa suurado muxkamaatu la sugay. Qur-aanku suurado weeye, ma khilaafaa ku jira? Suuratun anzalnaaha wa faradnaaha waaba suuratu nuur, alla suurad ku sheegay sooma jeedaan? Waa suurado, suuratu nuurna hal suuradoo ka mida qur-aanka. Qur-aanka ahlu muslimiintoo dhan waxay ku ijmaaceen inay tiriyaan oo 14 114 suuro ay yidhaahdaan. Fiiri, hal imaam oo inta soo baxay yidhi kalaamka Allah suurad male ma jiro, ma jiro. 114 suuro wey. Ilaahayaan axaadiis badanaana suuratulikhlaas axaadiis badana sheegay. Xadiiskii qur-aanku inuu shafeecayo sheegayay, wuxuu yidhi nabigu waxa weeyaan qur'aanka imaana maalinta qiyaamaha isagoo shafeecaya, taqdumuhu suuratu lbaqara wa aalu cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Suuraduu nabigu ku sheega haday qur-aanku marka waa suurado dhammaantiisna waa muxkam. Hadda waa soo sheegnay qur'aanka dhammaantiis in mar muxkam Allah ku sheegay. Aliflaamraa kitaabun uxkimad aayaatuhu uma fusilat. Aayadihiisoo dhan qur'aanka waa muxkam. Marna qur'aanka aayadihiisoo dhan waa mutashaabih. Allahu nazala axsana alxadiis kitaaban mutashaabihan mahaaniya taqshaciru fiih juludu ladiina yakhshawna rabbahum. Marna qur'aanka waa la qaybinaa, gobol waa mutashaabih, gobolna waa muxkam. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Saddexda aayadood waa iswaafaqayan, iska hor imaan maayaan. Dhammaan waa muxkam qur'aanka oo sida loo itqaaniyey, sida loo sugay, siduu mucjis u yahay, dhammaan waa muxkam. Dhammaan waa mutashaabih, waa isku eg yahay, yusadiqu bacduhu bacdaa, waa isrumayna. Dhammaan waa mutashaabih. Gabalna waa muxkam, gabalna waa mutashaabih. Gabalka muxkamka markaas waxaa loola jeedaa macno cad oo hal macnaa oo wax kale lagu fasiri karin weeye. Gabalna waa mutashaabihoo macnahana waa aqbalaa, macnahana waa aqbali karaa min xaysu luqa laa min xaysu alqasdi. Xagga qasadka ilaah ka leeyahay waa macno cad, laakiin xagga luqada sidana waa aqbalaa, sidana waa aqbalaa min xaysu luqa laa min xaysu alqasdi. Marka wahuwa qur'aanku suwarun waa suurado muxkamaatun la sugay, wa aayaatun waa aayado bayinaatun cadcad. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Waa aayado cadcad. Wa xuruufun waa xuruuf iyo wa kelimaatun. Qur-aanku xaraf ma leeyahay iyo kelimo? Ha, nabigaa ku sheegay xadiiska, sharxu waa kuu dhigaa xadiiska Cabdullaahi bn Mascuud, nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam: man qara'a qofkii aqriya xarfan min kitaabillaah, xaraf kitaabka ilaahay ka mida, falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada tobana loo laalaabaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa aquulu dhihi maa alif laamiim xarfun, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Ma ku cadday qur-aanku inuu xaraf leeyahy? Waa ku cadda. Sawdna wax badanaan soo marna. Tirmidiya xadiiska wariyey, wuxuuna ku wariyey 2910. Marka Wa xuruufun, wa qur-aanku waa xuruuf, wa kelimaatun waa kelimooyin. Man qaraa qofkii aqriya oo fa acrabahu, qira saxa ku akhriya. Man qaraa qofkii aqriya oo fa acrabahu wanaajiya, acraba bimacnaa axsana, qirada qofka wanaajiya, ilaa acraba macaanideeda waa tii ka mid aheed, ey qara'a qiraa'atan saxiixa wey. Waa qofkaan jajabayn, meel hoos dhignaa kor dhigima, meel kor dhignaa godima, meel shadna shadkii ka tegima, tii madneed mad ka tegima, sifaaddii iyo wuxuu siina waxa weeyaan xuruuftii mid walba xaqeedii. Falahu qofkaas waxa u sugnaaday bikulli xasana, bikulli xarfin dhe, bikulli xarfin xaraf kasta cashru xasanaatin, 10 xasanuu ku leeyahy. Marka lafdigan xadiisku kuma ansixin, laakiin lafdiga aan hadda aqrino hoos ku aqrino xadiisku ku sugay, lafdiga hoosaa sugan. Man qaraa qofkii aqriya oo fa axrabahu wanaajiya, falahu waxaa u sugnaaday bikulli xarfin xaraf kastaba cashru xasanaatin, 10 xasano. Lahu qur-aanka waxaa u sugnaaday awalu, awalu leeyahay iyo wa aakhiru. Qur-aanku awalu leeyahay, suuratulfaatixu ka soo bilowda, aakhirna waa leeyahay, suuratu naas ku dhammaaday. Ashaacira ma ogola kalaamka alla awal iyo qur-aanka awal iyo aakhirna, qur-aanka oo kalaamullaahi ay leeyihiin awal iyo aakhir ma ogola. Laba qur-aanay aaminsan yihiin, labada qur-aan mid ay leeyihiin awal iyo aakhir male, laba qur-aan ayagu leeyihiin, laakiin ahlu sunnuhu hal qur-aan waa. Laba qur-aan kutubahoodaana ka sheegayna insha Allah. Laba qur-aan iyagoo leh, laba qur-aan, laba kitaab oo laba marjic aanu celin doonaaho, suuqaan hadda ayadoo lagu gadaad ugu tegay ma ahan kitaabka meel fog aad u raadi doonto insha Allah. Wa ajsaa jusasyaaluu leeyahay qur'aanka. Qur-aanka Ilaahay soo dejiyo xaqa ah oon leenahay waa kalaam alle, jusasuu leeyahay qur-aankaas. Lahu awalun wa aakhirun wa ajzaa'u, waaba 30 jusba qur-aanka. Qur-aanka annagu aan leenahay kalaamullaahi wey, waa 30 jus, waa mid annagu aan naqaan wey midkan ka hadlayna. Wa abcaadun bacdiyaalna waa leeyahay, gabalgabal, hal mida maaha kalaamka alle. Bacdi taas maba maqli karaan qur-aanka bacdi leh, hal mida kalaamka ayagoo ay yaqaan, laakiin qur-aankay ku jirtaa inuu bacdi iyo bacdi iyo bacdi kale yahay. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdi, soo alla ma dhihin. Wa min alaxzaabi man yunkiru bacdahu, suuratu Racd. Waxaa ku jira kooxaha oo yahuudda iyo nasaare, kooxihii waxaa ku jira man yunkiru qaar diidaya bacdahu qur-aanka gobolkiisa. Marka qur-aankan jus iyo bacdiba waa leeyahay midka qur-aanka ah oo kalaamka Allah. Matluwun waa la aqriyaa bilalsinati, carabyaalka lagu akhriyaa. Qur'aankan kalaamullaahiga oo aan sheegayno carabka lagu akhriyaa. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati, waa la akhriyaa. Aye maxfuudun waa la xifdiyaa kalaamkan allo qur'aanka fii suduuri, laabaha lagu xifdiyaa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina, soo maaha? Haye masmuucun waa la maqlaa kalaamka alleh oo qur'aanka ah bil aadaani, dhagahan waa lagu maqlaa, dhagaha lagu maqlaa. Wa in axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Fiiri, gaal hadduu kuu yimaado oo ku yidhaaha idilin diinkii alle ii sheeg, qur'aanka aan maqlaygu dul akhri, ilahay wuxuu leeyahay dil ee badbaadi ee ku dul akhri. Waa inuu gaalkaasu maqlaa kalaamka alle. Kalaamka alluu maqlaa ma macnaha ilaahay daatadiisa ku jiraa mase waa kalaamkii lagu soo dejiyey Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam? Waa midka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey ee mid daatada alle ku jiroon soo dhaafin oo la maqlin, kaasee lagu ogaanay? Waa aayadahan qur-aankaad ku dul akhriya markaas uu leeyahay kalaamka alluu maqlay. Afatadmacuuna an yuuminuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah. Ilah wuxuu leeyahay ma yahuudaad rajo ka qabtaan inay xaqan idin rumeeyaan? Gobol ka mida kalaamka alluu maqli jiray, markuu maqlo kadibu bedeli jiray. Marka kalaamka alle waa masmuuc, waa la maqlaa, laakiin waa inaad laba kala garataa. Waxaa lagu yidhi waa qur'aanka alle waxa weeyaan waa kow matluwin, waa la akriya, carabka lagu akriya. Maxfuud weeyo qalbigaa lagu xifdiya. Masmuuc weeye dhagaha lagu maqlaa. Aan dhammaystirno. Maktuubun waa la qoraa filmasaaxifi, musxafyaalkana waa lagu qoraa. Musxaf, misxaf, masxaf waa musallas, masaaxiftana waa lagu qoraa, waa lagu qoraa qur-aanka alle. Laakiin laba kala qoro. Marka la qoro qadda madow ood adugu meeshaan ku soo samayday, qaddaas waa makhluuq, ogow. Laakiin shayga maktuubka ahoo qoran waa kalaamkii alle. Marka lagu dhawaaqo xarakada iyo dhaqdhaqaaqa carabku waa makhluuq iyo sawdka oo qaariga, laakiin shayga matluwiga oo la aqrinaya waa kalaamkii alle, waa kalaamka oo macnaha leh oo aad fahmayd ood maqlayd.
Marka la xifdiyo xabadkan uu ku dhex jiraa waa makhluuq, laakiin qur'aanka ku dhex jira kalaamkii Allah. Waa in saas ad u kala garataa. Waa kii Ibnulqayim Aljawsiya kitaabkiisa Ashaafiyatu Alkaafiya waxa weeyaan markuu ka hadlaayey saas in loo kala qaaduu sheegay. Wuxuu yidhi walaqad shafaanaa qowlu shaacirina aladii, waxaana caafiyey uu yidhi gabyaygayagii hadalkiisii, qaala sawaaba wa jaa'a bilixsaani, oo hadalka saxdaa yidhiyo wanaagga la yimid uu yidhi. Muxuu yidhi shaacirkaas ma taqaanaa? Waa Qaxdaani. Qaxdaani dadka dhegdhegaysa waxay moodaan shalamaan daraad inuu ahaa. Ibnuqayimu ka horreeya, Ibnulqayimaa ka soo qaadaa hadda. Ha, Ibnulqayim waa ka horreeya Qaxdaani, nuuriyada iskale. Markaasuu yidhi ina aladii huwa bilmasaaxifi muhbatun, waxa musxafyaalka ku sugan bianaamili alashyaaqi waashubbaani, ee odayaalka iyo dhallinyaradu ay ku qoreen, huwa qowlu rabbi wa aayu, rabbi hadalkiisii weeye, waana aayadihii alle. Wa xuruufuhu uu yidhi, waa aayadihii alle waana xuruuftii alle. Wa midaadunaa qadayada, warraqu iyo warqadda lagu qoray makhluuqaana, labadaas waa makhluuq. Qadda annagaa qasanay waa makhluuq, warqaduna waa makhluuq, laakiin shayga maktuubka, shayga maxfuudka, shayga matluwiga ah waa kalaamkii alle. Laakiin kitaabada waa ficilka addoonka, waa makhluuq. Tilaawada waa ficilka addoonka, waa makhluuq. Waa in qofku kala yaqaanaa tilaawo, qofkii naxwo yiqiin horuu ka kala fahma. Marka la yidhaha tilaawo iyo matluw, kitaaba iyo maktuub, horay ka kala fahma, laakiin qofkii kale xoogaa iskaga darmi karta. Calaa kulli xaal waxa weeyaan waxaa haddii la yidhaha looxan xaa ku qoran kalaamka Allah la leeyahay, laakiin qaddu waxay tahay waa makhluuq, saas wey. Fiihi qur-aanka waxaa ku jira muxkamun muxkam iyo wa mutashaabihu, qaybna waa muxkam, qaybna waa mutashaabih. Mar dhaweed muxuu soo yidhi? Huwa suwarun muxkamaat, dhammaantiis waa muxkam, ha ka soo hadal inaysan iska hor imaanayn. Halkaana qayb muxkama oo hal macno ku cad iyo mutashaabih laba macno aqbali kara wey. Wanaasikhu qur-aanka naasikha ku jira mid wax nasaqay iyo wa mansuukhu mid la nasaqay. Dee qur-aanka wax badan alla ku sheegay, maa nansaq min aayatin ow nunsiha na'ti bikhayrin minha ow miliha. Wa khaasun khaasaa ku jira qur'aanka macno gaara ka hadlaa iyo wa caamun macno guud wax ka hadlaa. Kaas usuulu fiqi qofkii yiqiin kaliya fahmi kara, khaas iyo caam. Waana qaabka loo deliishado qur-aankii sunnada, oo qofkaan khaas iyo caam kala fahmin qur'aanka iyo sunnada ma deliishan karo, mana dhici karto inuu fahmaa. Qofku waa inuu khaas iyo caam kala fahmaa. Khaas maxaa loola jeedaa, maxaa caam? Si kalena kuma fahmi karo qofku, waa inuu usuulkii akhristaa. Wa amrun amar ayaa ku jira iyo wa nahyu nahyi. Qur-aanka aayada nahyi amara laga helaa oo dhahaya sidaas sameeya, waxaa kaloo laga helaa qayb nahyiya oo leh sidaas ha samaynina. Amarka waxa weeye sameeya, nahyigana ha samaynina wey. Aayada qur-aanu marka keeni, laa yaatiihi ma yimaado qur-aanka uma yimaado albaadilu dulbaadili mid baadilu saaxiib ah oo qur-aanka inuu buriyo raba, min bayni yadayhi xagga hor uguma yimaado. Qof baadil u saaxiib ah oo qur'aankan wax ku dari kara, waxa weeye qur'aankan waxaan rabaa wax ka bedeli kara ama wax ka nuqsaami kara uma imaan karo. Waa maxfuud, ilaahay baa xifdina. Laa yaatiihi qur-aanka uma yimaado albaadilu dulbaadili mid baadil u saaxiib ah oo yuqayiru macnaahu aw amase yanqusu minhu shay-an, mid ama bedelaya ama macnihiisa nuqsaan wax ka mida qur-aanka ka nuqsaamiya uma imaan karo. Min bayni yadayhi waa saas. Walaa min khalfihi gadaalna baadilow ugama imaan karo. Baadilow gadaal ka yimaadana waa maxe? Waxa weeyaan laa yulxiquhu maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn gadaal ugama soo dari karo. Mid baadilow ilaahay baa xifdiyey, waxna lagama jari karo, waxaan ka mid ahayna laguma dari karo. Tanziilun huwa qur'aanku tanziilun munazalun waa mid la soo dejiyey min xakiimin alla xikmad badan xaggiisa laga soo dejiyey. Minhu bada'a alla xaggiisu ka yimid waa saas. Xakiimkaasoo xamiidin maxmuudin la mahdiyo. Xakiim waa mid xikmad badan fii aqwaalihi wa afcaalihi. Kitaabka oo Jalaaleynka xakiim fii suncihi uu leeyahy, sancadiisa macnahaas culamada waxay dhahdaan waa qaasir, waa macno gaaban. Suncadiisa keliya maahane, fii aqwaalihi wa afcaalihi dhammaan alla waa xakiim, alle dhammaan waa xakiim. Wa qowluhu ilaahay hadalkiisa ka mid ah tacaala alla waa sarreeyaahe, qul dhe nabiga subana lain ijtamacat alinsu waaljinnu jinni iyo insi hadday isku yimaadaan calaa an yaatuu inay la yimaadaan darteed bimili haada alqur'aani qur'aankanoo kale inay la yimaadaan hadday iskugu yimaadaan laa ya'tuuna lama imaanayaan bimili qur'aankoo kale.
Taas waxay kutusaya kalaam alle inuu yahay. Hadduu makhluuq yahay oo hadal makhluuq yahay, jin iyo insi maahane kooxaaba la imaan lahayd yarba. Walow kaana haba ahaado bacduhum jin iyo insi gabalkood dahiiran mid u kaalmeeya libacdin gobolka kale, hadday rabaan ha isgacan siiyeene lama imaan karaan. Wa huwa qur'aankaas oo Ilaahay soo dejiyey, haada alkitaabu waa kitaabkan, kitaabkan alcarabiyu ee carabiga loo nisbeeyey, alladii waa kitaabka qaala ay yidhaahdeen fiihi fii sha'nihi arrintiisa alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan nu'mina rumayn mayno bi haada alqur'aani qur'aankan. Qur'aankan alla soo dejiyey oo la leeyahay tanziilun min xakiimin xamiid, waa kitaabkan luqada carabiga ah ku ah oo lagu aqriyo oo ku qoran midkaas weeye, oo gaaladu ka tiri lan nu'mina rumayn mayno bi hada alqur'aan. Inuu kan yahay waxaa ku tusaa qur'aan markay gaaladu leeyihiin lan nu'mina bi haada alqur'aan, macnaha Ilaahay daatadiisa ku dhex jira miyaa gaaladu u jeedaa oy leedahay macnahaas rumayn mayno? Ma jirto. Qur'aanka Nebi Maxamed aqraayay wey sala allahu calay wasalam, waa kuwan ishaara lan nu'mina bi hada alqur'aan. Marka wa huwa qur'aanka alla soo dejiyey oo kalaamullaahiga ah, haadalkitaab waa kitaabkan alcarabiyu carabiga loo nisbeeyey, alladii waa kitaabka qaala ay ka yidhaahdeen fiihi fii sha'nihi arrintiisa alladiina kuwii kafaruu gaalooba waxay yidhaahdeen lan nu'mina rumayn mayno bi hada alqur'aani qur'aankan. Wa qaala bacduhum gaalada gobolkoodna waxay yidhaahdeen in haadaa maa haadaa kanu ma ahan ilaa qowlulbashar, banu aadan hadalkiis maana wax kale maaha. Fiiri macnaha Ilaahay daatadiisa ku dhex jira miyay gaaladu lahayd waa banu aadan hadalkiisa, mase qur'aankii nabigu akrinayay sala allahu calay wasalam oo ay maqleen weeye waxay leeyihin waa banu aadan hadalkiisa? Adnaa shaki kuma jiro. Waxay leeyihin waa banu aadan hadalkiis oo ay diidayaan waa qur'aankii Nabi Maxamed akhriyaay ee ilaah daatadiisa wax ku dhex jira war kama hayno gaalo, annaguna war kama hayno, qof ogaa karaana ma jiro waxa ilahay daatadiisa ku dhex jira ee wixii Ilaahay weynaa nabi noogu soo dhiibaan wax ka ogaa karnaa oo na soo gaara. Faqaala Allah, Ilaahay muxuu ka yidhi inuusan qur'aanku makhluuq hadalkiis ahayn, bashar hadalkiis ahayn, oo kelmaddaasu ay dalaal tahay. Ilaah muxuu ka yidhi markay saas yidhaahdeen? Faqaala Allaahu, ilaah wuxuu yidhi asaga alla haalib ah. Faqaala Allahu, alla wuxuu yidhi dheh subxaanahu wa tacaala dheh allah nastahanoo sarreeye, sa usliihi gaalkaas waxaan geli doonaa saqara, naarta saqara. Gaalkii sidaas yidhi oo waxaas ku hadlay waxa weeyaan waa Waliid ibnu Muqiira Almakhzuumi, gaalkaasu ahaa. Gaalkaas aa dhegaystay nabiga sala allahu calayh wasalam. Gaalkaasuna hadda wuxuu ahaa gaal qiimo weyn ka dhexle tolkiisa oo aad loo qiimeeyo, hanti leh, carruur badan leh, wiilal hanaqaada leh, aadaa loo qiimayn jiray. Markaasuu nabiga dhegaystay sala allahu alay waslam asagoo qur-aanka akhraa, markaasuu ku ta'asuray, markaasuu wuxuu yidhi hadalkaanu gabay ma aha, banu aadan hadalkiisna ma aha, sixirna ma ahan. Markaasay si xun u eedeeyeen gaaladu oo ay qalqaliyeen si uu xaqa uga laabto rumayntiisa. Markii in la eedeeyey uu arkay uu fakeray. Laakiin Ilaahay ka warramay innahu fakara wa qadara. Gaalkaas waa fakeray, markaasuu wax jaangooyey bal wax uu qur-aanka kula dagaalamo. Ta fakeray uu jaangooyey wax uu qur-aanka kula dagaalamo. Ilaah wuxuu yidhi faqutila, lacnadaa lagu dilay, kayfa qadara, siduu wax u qadaray, foolxuma musiiba kugu dhacdo. Ilaa Ilaahay ka yidhi sa usliihi waxaan geli doonaa saqara, naarta saqara. Qofka qur'aanka yidhi waa dad hadalkiis, naarta saqaraan geli doonaa. Ka warrama marka waxa way kuwane marka waa hadalkii Nebi Maxamed, sow maaha waa qowl bashar. Nebi Maxamed sow bashar maaha, inamaa ana bashar, xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Nebi Maxamed waa bashar salawaatullahi wasalaamu calayh. Haye marka waa bashar qofka yidhi waa wax la yaab leh. Mideeda kale ashaaciro waxaa la yaab leh, Muctasila markay tidhi geedkaa hadalka lagu dhex abuuray maxay ku naqdiyeen? Geedkaa loo nisbeeyey. Haye hadda ashaaciro nabiga yidhi haddaad tidhahdaan nabiga u nisbeeye, ha dhihinina qaala allahu, qaala Muxammadun dhaha. Sidii alaleexay uga jawaabaan, meel ay ka eedaan male. Waxay daliishadeen iyo waxa looga jawaabayna waxbaa noogu dhiman. Wa qaala bacduhum, kufaarta gobolkoodu waxay yidhahdeen huwa qur'aanku shicrun waa gabay. Shicir waxaa la ogsoon yahay wax aan xaraf lahayn oo sawd lahayn gabay ma la yidhahdaa? Lama yidhaahdo. Markay dhegaysteen gaaladu qur-aankii nabigu akhrinayo sala allahu alay wasalam ay yidhahdaan waa shicir. Marka idan xaraf iyo sawdu lahaa qur-aanka nabigu akhrinayo sala allahu alay wasalam. Faqaala bacduhum gobolkoodaa yidhi huwa shicrun. Faqaala Allah, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala allah sarreeye, wamaa callamnaahu, nabiga maba aanaan barin ashicra gabay, wamaa yenbaqii mana habboona lahu nabiga inuu shicir u sugnaado, wamaa yenbaqii lahu ma sugna uma habboona an yakuuna lahu shicru.
Inuu gabyay noqda umaba habboonaba nabiga sala allahu calay wasalam. In huwa maa huwa ma ahan qur'aanku ilaa dikrun waana ma ahane, iyo wa qur'aanun qur'aan, qur'aankaasoo mubiinun xaqa caddaynaya. Waa qur'aan xaqa caddaynaya qur'aankaanu. Marka qur'aana alla ku sheegay. Falamaa nafa allaahu, alla markuu ka anfiyey canhu qur'aanka xaggiisa annahu shicrun gabay inuu yahay, wa ahbatahu allana uu sugay qur'aanan xaale uu yahay, lam yabqa ma harin shubhatu wax shubhaa lidii lubbin, qof caqli u saaxiib ah shubha ku harime. Shubhada waxa la dhaha waxaan daliil ahaynoo daliil u ah. Marka shubha ku harimee fii anna alqur'aana qur'aanka oo ilaah sheegaya huwa haadalkitaabu kitaabkan inuu yahay kitaabkan alcarabiyu ee carabiga loo nisbeeyey, alladii kitaabka huwa kelimaatun kelimooyinka ka kooban, iyo wa xuruufun xuruuf, iyo wa aayaatun aayaat. Waxa qur'aanka alle ku sheega waa midkaas. Maxaa yeelay oo gaaladuna ay shicirka tidhi, li'anna maa shay laysa kadaalika aan saas ahayn, waxaan kelimaad iyo xuruuf iyo aayada aan lahayn, laa yaquulu axadun qof dhihi ma karo innahu shicrun waa shicir. Waxaan xaraf iyo sawd midna lahayn qof ma dhihi kara waa gabay. Marka waxay gabayga ku sheegeen waa qur-aankan xarafkii sawd kale. Ilahayna wuxuu yidhi gabay maahane waa qur-aanka. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.